Toy isbiirso ballanteenu ballanteenu 100 sano midkii jiray
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba.
buuxsha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintoy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaana jeclahay barnaamijkeenan arrimaha cryptada aanu ku falanqayno 24kii saacna mar aanu ku kulanno. Waana saaxiibkiin Sayid Cali Maxamed Cali soo idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobka maanta ama caawa aan jeclahay inaan idinkula wadaago waxa uu noqon doonaa, sida aanu la ognahay ama aanu la soconno, crypto waxa ay leedahay wax la yiraahdo hype ama hiyikac ah, warka dadka ka gada. Marka warka laga gadayo macnaheedu muxuu yahay? Maxayse tahay macnaha in tusaale ahaan aada maqasho hiyikac ayaa dadka ku dhacayo, coin hebel update ama software cusub ay soo wadaan ama wax exchange cusuba lagu trade garayn doonaa? Inta aan exchangegaas ama softwarekaas update-ka ah lasoo wado uusan dhicin, coinku wuu yaro qaaliyoobaa, wuxuuna noqdaa mid aan la yaro fahmi karayn oo dadka si hoose ula socda oo qura ay soo ogaan karayaan xilliga arrimahaasi ay dhici karayaan oo noqon doonta akhbaar ama xog. Xogahaasi waxay noqdaan xogaha ugu wanaagsan ee dhinaca crypto marka ay noqoto muhiim ah haddaad doonayso in sariflaad ka dhaxaato lacagahan kala duwan ee digitalka ee cryptocurrency-ga inaad la socoto, oo ah in hypeka ama hiyukacu xilliga uu soo bilaabanayo aada doonta wax ka saaran tahay, ee aadan xilligu hiyigu kacu dhaco oo suuqa akhbaaraadka ama warbaahinada cawaatola ka hadla crypto lasoo dhex istaajiyo warbixinadii aad aragto iyadoo sheekadiina gabagaba ay maraysa, aad tirahda hadda ku boodaya coinkan maanta iyo shaloo dhan soo qaaliyoobay. Laakiin shalay iyo maanta si aad uga qayb qaadato dadkii doontaas soo saaray, waxay u baahan tahay tijaabooyin iyo jidad loo maro oo ku fududayn karayo in warka dadka aad ka gedi karto, oo ah maadaama xogtan darteed uu coinkan usoo yaro qaaliyoobay, in aad heli karto fursad ah in goobaha xogta loo doonto oo dadka og ama dadka coinankaasi ku jira xogaha ay isku weydaarsadaan aad ka qayb qaadan karto. Taasina waxay kuu fududayn kartaa in maadaama bulshadii xogahaas lala soo wadaagaya oo developeradu ay la soo wadaagayeen ama ay usoo sheegayeen aad ka mid tahay, inay kuu fududaato in arrimahaas iyo arrimo kaleba ay chance u hesho in waqti hore dadka kaalinta kasoo qaata aad noqoto. Oo marka aad aragto coin tusaale ahaan meelihii ugu sarreeyey iyo meeshii ugu hooseysay wax u dhexeeya maanta oo dhan noqnoqda, oo shalay meeshiisii ugu sarreysa maanta ay noqon karto meeshiisii ugu hooseysay, meeshiisii ugu hooseysay maantana ay noqon karto meeshiisii ugu korreysay, oo isu yara noqnoqda oo go-aan doonaya inuu gaaro, laakiin go-aan gaaristiisu ay ku xiran tahay in update-ka cusub ee lasoo wado dadka laga gado. Wayna jiraan qaabab kala duwan oo arrimahaasi ay u dhacaan. Waxaana jecelahay goobahaas oo noqon kara goobo ilo wareedyo aydun ka heli kartaan ama dhacdooyinka muhiimka, maadaama crypto technolojiyad iska tahay, teknolojiyadeedu mar walba waxbaa kusoo bedelma, waxbaa kusoo kordha. Waxaa soo kordha dhowr qof oo iyagu dabagala ayaa soo ogaada, waana kuwa chance-ka u hela in hypekaas ay ama hiyikacaas ay kasoo qayb qaataan oo coinka uu soo yaro qaaliyoobo. Markuu soo yaro qaaliyoobana waxay u noqon karaysaa chance in qolo kale oo dhagala ay kusoo boodo oo dhahay, "Ah, kana qaaliyoobay, haddaan ku biiro," kaas ay kaga daadsadaan ayagu meelo macquula markii hore een kasoo galay. Haddaba sideen ku ogaan karaynaa? Waana taxanayaasheenii kala duwanaa ee suuqa in si fudud asxaabta Crypto Somali TV ku xiran u fududayn karayso goobaha xogaha ama ay u doonan karayaan garaafyadii hore aan idinla soo wadaagay, istaraatiijiyooyinkii kala duwanaa ee hore aan idinla soo wadaagay, cashiradan ku saabsan dhinaca suuqana. Waxaan jeclahay in anigu iyo asxaabtuba aanu idiin soo dhigno mar walba hadba qaabka aan isdhihi karayno asxaabtu way u xamili karayaan, cilad iyo hiyikacna kuma noqonayso.
Haddii aad ku cusub tahay kanalka Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saaro, asxaabtaadana la wadaag haddii aad is leedahay waxbaad ka faa'iiday, wax badanna bulsho Soomaaliyeed oo ku xiran ay ka faa'iidaan. Inta badanna waxaanu isaga dignaa halista tuugada scammeriska ama qalin furotada G4 jaqda ah oo aad moodo inay nala meeraysanayaan, oo aad moodo maalin weliba in macna cusub ay nala keenayaan oo ay doonayaan scammerisku in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhacaan. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahaya, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimahaasi aanu ku falanqeyn jirnay. Waana Crypto Somali TV halka aydu nagala socotaan. Asxaabta Anchor FM iyo Spotify iyo Apple Podcast nagala socotana, mar kale waxaan leeyahay aad ayadu mahadsantihiin goob weliba iyo meel weliba oo aydun dunida kaga nooshihiin dhammaantiinba. Sidii iminka aanu arkayno, asxaabta maqalka nagala socota, waxaan imaaday website-kani la yidhahdo Coin Market Call ayaa la yidhahdaa ama Crypto Calendar. Cryptocurrency Calendar pagekani la yiraahdo waa page bulshada crypto oo dhan, nuuc allaala nuucay doonto ha noqote, ay xogaha iyo dhacdooyinka ay soo dhigaan, hadday developerada ahaa lahayd, hadday exchangeadu ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahaayeen bulshadan kale ee caadiga ah iyo dhammaan dadka arrimaha crypto ku dhex nool. Waxayna soo dhex dhigaan xogo kala duwan oo mar walba baabab kala duwan leh iyo coinan kala duwan. Waad soo xulxulaan kartaa. Hadda waxaad moodaa in dhowr coin aan kasoo yara xulxulay, balse haddana total ahaantooda waxa uu ku siinayaa proofyo kala duwan, eventiyada, dhacdooyinka dhacaya, dhacdooyinka coinkaasi ku saabsan, waxa uu doonayo, updateyadiisa soo socda, taasoo hype ah. IOST-gan oo kale November staking pool ayaa ka bilaabanaysa. Waa iska hype wanaagsan oo ku tusayso in dadku 80% arrintan ay xaqiijiyeen. Soo tabinayo sourceiga waxaad ka heli kartaa halkan oo aad taabanaysaa, waxayna kuu furaysaa website-kani goobta xogtaasi uu ka keenay, haddii ahaaneed in developer ay ku dhawaaqeen, in bulshadu ay ku dhawaaqday oo ay mar waliba idiin soo bandhigayaan. Islamarkaana waxay taageen "Excited welcome to decentralized exchange network to our ecosystem." Nasiib wanaagsan, nasiib wanaagsan ayaanu leenahay, balse way kala duduwan yihiin. Mar welibana waxaa la doonayaa in aad la socoto updateyadan. Hadda waxaan arkaynaa OEX oo kale inay soo wadaan inay Nairobi kulan ku qaban doonaan. Waan arki doonaa 80 qof, 80% ba waa xog xaqiiqa. Waan arki doonaa wixii ka dhaca Nairobi toga oo ay taagan yihiin. Asxaabta Crypto Somali TV ee Nairobi ku noolna way ka qayb qaadan karaan, way arki karaan bandhiga OEX exchangegan iyadu naftigeedu ay kusoo bandhigi doonto Nairobi, oo aanu isleenaha bal maxay kasoo bandhigi doontaa qaaradda Africa. Updatekan oo kale waxaanu arkaynaa OEX protocolkan la yirahdo decentralized exchange-ga soo wada, islamarkaana updateyadiisu iminka ay socdaan, ahne systemyada ugu weyn ee DeFi systemyada ka qayb qaadanayo oo kale. Website-kani cryptocurrency calendarka waxayd ka helaysaan coin allaala coinkii aad haysataan, nuucuu doona ha noqde, updateyadiisa iyo waxyaabihiisa kala duwan. Hadda waxaanu arkaynaa future contract tole in uu CME-du ay bilaabayaan 2da December oo kale, tole airdropkan ETH2 oo kale oo iska aad moodo sheeko scam aad moodo inay tahay oo iska wanaagsanen oo taagan. Dhammaan waxaan waa ETH2gan kuwan la dhahaya dhahayaan waxaanu sii doonaa Snapchat ayaanu ka qaadi doonaa dhammaan tole Ethereum blockchain-ka. Qofkii Ethereum haystana waxaan sii doonaa coinkan, balse xageed ka heli doontaa? Waayo waa iska arrin dadku waa iska jecel yihiin lacag lacag la'aana, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa ETH2 coinkan la yidhaaho, adigu maxaa tahay, xaggees u socotaa? Taas ayaa su-aashu ay ka taagan tahay. Walletkaadana furaheeda haddaad website islaameed dhex dhigto oo ku dhahaya claim ama sheego ama cadayso in aad haysatay Ethereum horey, waxaad la kulmi kartaa scam inaad gacanta u gasho. Wave oo kale waxay soo wadaan 2da December oo kale exchangegii Wave ee exchange decentralized ahayd. Iyadu naftigeedu waa iska hype wanaagsan. Wejiga hore waa laga sii qayb qaadan karaa oo waa lasii fiiri karaa coinka Wave waxa uu yahay. Decentralized mana waxaad arkaynaa iyana inay soo wadaan. Hadba waxay ku xiran tahay in aad raadisaan. Imaada Coin Market Call ama cryptocurrency calendar pagekan ah, isla markaana protocolada iyo coinanka aydun haysataan raadiyo xogahooda iyo waxyaabahooda kala duwan. Waxay idiin fududaynaysaa in aydun heshaan akhbaarta xilli hore oo aad soo diyaar garowdaan. Mar alaala marka aad soo diyaar garowdaan, waxay idiin fududayn karaysaa markaas in wax badan ay idiin hirgasho oo aydun noqotaan dad la dhihi karayo Wejigii hore ayay kaalin weyn ka qaateen oo waxay noqon karaysaa in hypekii waqti hore ay kasoo qeyb galeen. Asiga oo pagekii oo dhammaystiran ayaa iminka aan idin tusaya. Waxaan arkaynaa doo kale 30-ka November Juventus Fund token la yiraahdo oo soo socda. Tradingka waxaa soo socda su-aalo KuCoin upcoming eventigeeda kala. Adiga laftigaadu haddaad event waad ku daabici kartaa, laakiin dadka umalayn ma filayo crypto asxaabta Crypto Somali TV ama Soomaalida crypto ku xiran inta badan inay kulan qabsadaan way iska yara yartahay, laakiin waxaanu arkaynaa kulamo waaweyn oo kale oo IOTA oo kale London meeting lagu sameyn doono 28-kan oo maalmahan fooda nagu soo haya ah. Waxyaaba aad u fara badan ayaa halkani ka dhaca oo ah xogag mararka qaar coinka aad haysato marka ay noqoto dhinaca developmentiga ama updateyada kala duwan keeni kara in uu hype abuuro oo suuqu uu kor coinkaasi ugu soo kaco, maadaama aad ka mid tahay general event. Enjin Coin waa filaya kan waxay taagan yihiin Bloomberg came Malta stakeholders are invited for the planet. Kulamo badan, Tron, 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 Tron China, Pascal iyo kalo Monero oo kale protocol updatekiisii waa dhacay, ilaa iminka weli waa socdaa oo cilada ayaa laga soo sheeganaya. Waan arki doonaa wixii kale ka socda. Ethos oo rebranding sameynayo ayaa kaloo laisleeyahay coinan waaweyn, staking poolka, digital future. Okay, waxyaaba aad u fara badan oo idan aqoonina oo ERC20 tokenska ahna way jiraan oo aad ay u adag tahay, balse mar waliba wuxuu ku siinayaa updateyada kala duwan. Coinankana waad soo xulan kartaa oo halkan ayaad kasoo xulan kartaa 10-ka coin, 100-ka coin, 50-ka coin, hadba adigu inta aad is leedahay xogagtoodu gacanta ayaad coinankan ayaad maal gashatay. In xogtooda aad la socotona muhiim ayay ku tahay xilliga hore si suuqa aada uga qayb qaadato. Tusaaloo kale, hadda aan eraahdo asxaabta haysata coinkan la yiraahdo OEX oo kale, waxay soo wadaan update ay ku tilmaamayeen ayaan filayaa. Updatekan ayaa soo socda oo 2da November ay doonayaan inay ku update garayaan, islamarkaana systemkii DeFi layeradoodii kala duwanaay exchange-gu ay soo update garayso, islamarkaana keeni karayo in xitaa OEX protocolku stakingki uu bilowdo oo exchangegii decentralizedkadna uu soo baxo. Coinka OEX la yiraahdo waxaa laga yaabaa in arrinkaasi suuqa uu chance kaga helo, islamarkaana ilaa iyo xilligaas laysdhihi karayo skinka oo kana laysdhihi karo inuu momentum ka helo. Iminka waxaad arkaynaa isaga naftigiisu inuu xogtaas darteed momentum ya haysto, sababtoo coinankani qaabab kala duwan ay usoo qaaliyoobaan. Waxaa ka mid ah akhbaaraadka hoose ee socda inta aysan warbaahinada caadiga ah ee ku hadla afka crypto aysan soo bandhigin oo waqtigii la gaarin, maadaama waqtigii lasoo sheegayo developeradu waxaan ay bulshada lasoo wadaagayaan. Igaraal noqda, bulshadu si hoosaha ayay ula socotaa. Goobaha si hoose kala socon karto waa coin calendarkan oo kale, cryptocurrency calendarka ama coin market callka oo ku tilmaami kara xogahan iyo waxyaabahan. Waxayna ku keeni kartaa in wixii aad gashay waqti hore aad la socon karayso, islamarkaana ay kaalin weyn kaaga qaadan karayaan in aad waxaasoo dhan soo ogaato. Taas waxay ku keenaysaa in afaafka hore ee warka aad joogto, macnaha ood noqoto afka dadka xilliga xogtu waqti hore ay soo gaarto. Markay xogtu waqti hore kusoo gaarto, maalgashigaadii guulihiisii qayb ka mid ayaa kusoo gaaray. Maaha in wax khiyaaliya ay ku imaadeen, sababto waxaani suuqa ayaad ka samayn doona falcelin. Falcelinta suuqu uu ka samaynayo qofkii ku faa'iidayay waa adiga. Waxaana lagaa doonayo oo qura waxay tahay, complicate maaha, wax dhib badan maaha. Imaa website-ka, ku qor coinka aad taqaano ama aad haysato, akhbaaraadkiisa la soco mar walba, xogihiisana si hoose coinkaas ula soco. Dhanka kale waxaydun imaan karaysaan websitekan kale ee la yirahdo coin scrollka oo isagu naftigiisu ku tilmaami kara ICO-yada soo socda iyo waxay yihiin iyo waxyaabahaas iyo coinankiisa kala duwan. Inkastoo hadda ICO laga tegay, IEO yadoo kale waa haddaydun ma aaminsani 80% way yara adag tahay IEO iyo ICO ba batatan qofna kuma marti qaadi lahayn. Crypto Somali TV asxaabta ah.
Waa yara dawaq oo ay yara dhibad yihiin, inkastoo qaarkood ay kuleeyihiin waa baktionasib oo lottery exchange-ga Binance oo kale ay qabata, haddana waa dhif oo naadir, sababto ah waxaan waxa ay leeyihiin gacantooxin. Gacantooxintaasna waxay keentaa dhibaatooyin aada u adag. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifitaax Axmed, tomorrow waa Black Friday sale ma jiro miya crypto? Waa arki doonaa. Canshuur bixiyaha dulman waa iga haysaa, labana waa kaa helaydeen insha Allah. Canshuur bixiyaha dulman, aad ayaad umahadsan tahay, Cabdifatax. Waan arki doonaa haddii oo sell off ka imaan doono. Waxaad moodaa in iminkaba uu nagu sii yara bilaabanayo xoogaa oo discount Bitcoin uu soo noqday oo 6000 adho 7600 iyo waxoogaa ayuu jaray, balse suuqaad moodo in wax yar uu soo noqonayo iminka oo -1% uu yahay Bitcoin. Haddaba waxaydun imaan karaysaan dhankan kale intana websitekan waxaydun ka heli karaysaan xogahan kala duwan ee dhinaca, haddaydun weli ku kalsoon tihiin in laga yaabe. Ilaah ayaa garan doona xaqiiqda waxay noqon doonto. Mararka qaar ICO la isdhahayo shakar miiran waaye ayaa waxay noqon kartaa mid sharciyadeedu dhamaystiraya. Mar walbana waxay u baahan tahay in aydun soo ogaataan ICO yadan oo kale levelada la kala siiyo. Weli ma jirto qaara dhacaya December. Commerce and advertisement waa iska xaysiin, waa scam iska caadiya. Elite Network IEO, real estate ayay taagan yihiin. Qolooyinkan commodity-ga oo kale iyagu naftigoodu waxay rabaan in lasii baarbaaro. Market one up store aye, waxaan qolaba magacii usoo baxsatay haye waayahay. World's first life blockchain based travel bay ecosystem. Okay, travel and tourism. Kan waxaad moodaa in waxoogaa hayba uu yeelan karayo balansiga la siiyey. Eagle mining presale waa iska caadi maaha, waa isla caadi. Ubojoobin, ha u bojoobin. Wax mining la yiraahdo, mining hadduusan dhinacaada ka guuxayn, waxaa waaye waa tuganima ku dambeyso ama aadan howl aad ogtahay aadan dul istaagaysa la dhigaynin. Mining ayay taagan yihiin. Presale eco. Imaada inta la ciyaara, bal fiiriya nasiibkiina. Wixii aad ka yara fahmi weysaan qolooyinkan financiga iyo marketka iyo communicationkan. Unleashed ICO haye waayahay, Unleashed ICO April 2020 AC balamiin. Calendarkan waa dheer yahay, idinku imaada fifiiriya. Waxaan miningka horta wax la yiraahdo o dhan isaga soo taga. ICO ah noocay doonta ha noqoto, balse travel iyo investment naftigeedu waa iska khiyaali. To local main sale, okay, iska khiyaali. Payment disco main sale. Kan wuxuu rabaa in websitekiisa la eego. Online shopping native integrated new coin for online shopping. Online shopping maxaa idin wadaan waaye, maxaa idin wadaan mise discard ayay gey rabaan? Waxay leeyihiin bla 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 bla. Bitcoin Talk forum explorer GitHub repository. Waxaad moodaa teamki Nicholas soo barbara lasoo socda ararka xaaladahooda, balse isagu naftigiisu wuxuu idin sii karaa haddii ay ICO ama IEO ama stable coin ama airdropyo kala duwan aydun la kulmaysaan. Airdropyada crypto dhex mara ee protocolada kala duwan ee crypto naftigoodu qaarkood uu soo tabiyaa, isla markaana waa idin ogaan karaysaan airdrop ku saabsan crypto ama blockchain caadi oo shaqeynaya iminka iyo mid kale ee soo socdaba waa idinku dhex arki karaysaan. Taasna waxay idin tusi kartaa in waxyaaba kale aan laydinkugu mana sheegan ama aan laydinkugu been sheegan. Waxay idin imaadaan coin market call.com ama cryptocurrency calendar ayaa Googleka ku qoray, toos ayuuna Coin Market Call kugu keeni doonaa. Coin Market Cap maaha. Waxaadna imaan karaysaan eventiga ama dhacdooyinka, ka bacdina waxaydun raadinaysaan coinanka aad gacanta ku haysaan dhacdooyinkooda ama xaaladahooda kala duwan. Taasina waxay idin fududay doontaa mustaqbalka in aydun horay kala socotaan oo warka waxaa la yidhahdaa xogta ka gad inta aysan soo wada bixin. Ila wareedyo inta la dhahayo ayaad adigu ka gedi kartaa dadka suuqane warka intuusan imaan oo la dhahayo waxbaa kasoo socdaa la sheegayo, waxbay soo wadaan, arrin excitement ah dadku ay ka heleen ayaa lasoo wadaa. Adigu jaa xogti intaad ka ogtahay waxay tahay, waxaa soo socda iyo taariikhda iyo maalinta ay tahay.
Inta aan maalinta la gaarin saacado ka horba waad ka bixi kartaa adigoo faa-iide qaba. Waana arrimaha la yiraahdo, waxaa la yirahda hiyikaca inta ugu badanna cryptada ka dhaca, waana wax iska caadi ah. Dhanka kalena, haddii ICO ama IEO aad fiirinaysaan, halkani imaada. Isaga naftigiisu wuxuu idin sii karaa waxyaaba kala duwan ama coinan xitaa haddaydun eegeysaan rankiyadooda iyo waxay kala yihiin iyo qaababkooda, kaasoo idin kala sheegi karaya downkooda iyo uptrendigooda iyo bulshadu siday ugu kalsoon tahay. Isaga naftigiisu blockchain ma leeyahay, token miya, waxaasoo dhan ayuu idin kala saari karaa. Waxaana noqon karaysaan dad afaafka hore ka jooga in ay technolojiyadani la noolaadaan. Halkaydu nagala socotaana waa Crypto Somali TV, waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya: haddaad kanaalka ku cusub tahay, like iyo subscribe saar, asxaabtiinana la wadaaga. Sidaanu la soconno, Bitcoin isaga oo down iska yara ahay ayaad waxaad moodaa haddana kadib soo kabsashadiisii 24 saac kadib in aad moodo in combanigii Bakkt ee Bitcoin deliveryga u sameynaysay kontaraadyada kala duwan ee nimankani loo aqoonsaday inay wax maalgashadaan ay gaartay high scorekii labaad ee markii ugu horeysay ay gaarayso, oo aada moodo ilaa iyo ku dhawaad bishii 10aad ilaa iyo iminka inay tahay jaaniskii ugu wanaagsanay ee Bakkt soo mara. Ku dhawaad November ilaa iyo imi aha wallahi waxay noqon karaysaa goobaha ugu wanaagsan ee iminka aada moodo in lacag culusi ay soo gashay, oo 42.52 milyan ayay kontaraadoodu maanta jartay. Taasina waxay ku tusaysaa in uu iminka volumeka ama lacagaha la qabanayo ee Bitcoin ahaanta ay u qabanayaan companiga Bakkt. Yaa garan karo dadkan loo aqoonsaday inay yihiin maalgashtayaasha, aan eraahdo, maxaa lagu yaraa, dadka sharciyada u leh inay wax maalgashadaan ee dowladuhu ay dhahaan institutional investorsku, in iminka aada moodo markuu Bitcoin madaxa soo qaadayba 7100 markuu madaxa kasoo qaadayba inay lacagtii kusoo shubeen, oo lacagihii ugu badnaa ee maanta Bitcoin soo maraba volumeyada uu xaggooda ka imaanaya. Waana arrin aada u wanaagsan xaqiiqdii in uu madaxa soo qaado Bakkt volumeka, oo isagu ah Bitcoin contract, Bitcoin dhaba uu ka dambeeyo. Dad aad u fara badan oo bulshada cryptana waxay taageen: "Wow, 42 milyan miya? Wada, wada, wada ilaa aada 1 bilyan ka gaartaan." Waana arki doonaa haddii b uu gaaro, oo arrin aada wanaagsan noqon karaya dhinaca crypto, isla markaana Bitcoin qiimo u yeelayo, maadaama Bitcoin dhab ah la kala wareejinayo. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Sidaanu la soconno, crypto waa kala duwaneed xaaladeedu, balse aanu fiirino 24kii saac ee lasoo dhaafay coinankii la isdhihi karay madaxa ayay soo qaadeen, oo dadkii waqti hore xilliga yara raqiista hayeen soo galay aad ayay uga faa'iideen. Waxaa ka mid ah Electrum oo aad moodo 10%, Enjin oo isagu naftigiisu aad moodo 8%, Steem oo isaguna 14, 8% kor usoo kacay. Komodo weli momentum aad wanaagsan ayuu haystaa. Waxaan isleeyahay hadduu sidaan kusii socdo Komodo, waxaan isleeyahay €1, $1 aan iraahdo, waan arki doonaa. 7% ayuu kor usoo kacay. Cosmos 3%. Yaa kaloo la isdhihi karaa? Quantum, Hypercash 4. Waxaad moodaa in la isku jirjiro 24kii saacne qola aan laga tegin oo coinanku ay madaxa soo wada qaadeen. Basic Attention Token 20 centi ayuu kusoo noqday, 1% iyo xoogaa. Golem isagu naftigiisu xoogaa percentage ayuu soo kacay. Waana crypto oo jawigeedu mar waliba isbedelo, balse aanu egno market capka guud ayaad moodaa in lacag inoogu soo korortay, oo aanu arkayno in aanu kasoo noqonay leveladii asbuucii aanu noogu bilownay ee ahaa in aanu down hoose tagnay, oo 195 bilyan oo dollarka Maraykanka iminka aanu kasoo kabsanayno, isla markaana aanu soo gelayno 206 bilyan. Hadday sidani kusii socotona waxay noqon karaysaa soo kabsasho aada u wanaagsan, inkastoo uusan jirin xaddhaaf in suuqu oo usoo kabsaday oo lacag aad fara badani aysan kusoo qubmin. Balse aanu aragno haddaanu xajisan karayno November 2018kii aread yahay ee 200 iyo 200 ilaa toban, 210 bilyan haddaynu sii xijisano, waxaan isdhihi lahaa level aad wanaagsan ayay noo noqon lahayd, ama xitaa aanu xejisan karayno areadii kala way adag tahay, inkastoo uusan waqti hore tegi karaynin. May 2018kii oo kale, aan dhaho 19kii, 230.
230 bilyan haddii uu xitaa noo tago, waa momentum aada u wanaagsan, inkastoo Bitcoin dominanceguna aada moodo in wax weyn weli aysan iska bedelin, oo aad arkayno in suuqu uu xoogaa 66.27% ayuu Bitcoin dominancegu weli suuqa haystaa, oo aanu arkaynaa in uu madaxa iminka soo yaro qaadayo oo uu ka soo yaro noqonayo. Hadduu sidan ku sii socdana, waxaa laga yaabaa in uu areadiisii 68% uu u sii noqdo, oo altadu dhinaca Bitcoin ahaanta ay yara soo raqiisoodo. Waana saaxiibkiin Siidka. Inta aanan ka bixin, bal aanu aragno, inkastoo aad moodo iminka suuqu inuu dib u soo yara noqonayo, yaa lays dhihi karaa waa ay ka yara badbaadayaan qiimo dhaca Chainlink iyo Tezos, Komodo, Neo isaga naftigiisu minus waaye, Komodo 3%, Huobi token, IOTA 1%, Dash 3.10%, bala Mindol, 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 Mindol. Yaa garan karo? Crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo, intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa noo ballana inaydu noqotaan dad xogta xilli hora soo hela, inta aydan coinka ku boodin oo idan dhihina coinku waa qaaliyoobaya. Ujeedka uu qaaliyoobayo, imaada goobahaas, xogtoodana hela, ama Telegram groupka Crypto Somali TV imaada, asxaabta way isla wadaagaan akhbaaraad kala duwan. Inaydun ka heshaan ayaana macquula akhbaar idan anfacda. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonana, waa saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo, crypto waa hawd, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadino, noonu kulateen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin dhalintooy.